Waxaynu ka hadlaynaa maanta oo qodobkii ajendaheena ugu dambeeyo dhaqaalaha iyo horumarintiisa dalka. Waan ku taageersanahay madaxweynayaashii igu horreeyey intay yidhaahaanba. Halkan saddex faqradood baa inoogu qoranoo waa tabcashada beeraha iyo u fududaynta iyo helitaanka dhoofka xoolaha, damaanka iyo dhaqangalka xeerarka ganacsiga iyo kala xadayntiisa. Tabcashada beeruhu maanta waxaad mooddaa inaynu ku baraarugsannahay oo sidii hore ay aada uga wanaagsan tahay. Weliba beeruhu beerihii hore hadhuurhka iyo arbakida laga beeri jiray maaha. Maanta waxaa dalkeenna aada ugu soo badanaya beeraha yaryare cash cropka, sida tamaandhada iyo basasha iyo waxyaabaha yaryar meelahan magaalada hareeraheeda iyo intan deegaanada gobolka Maroodijeex ku badan iyo gobollada kaleba. Taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka beeralayda. In la kordhiyana way fiican tahay, inkastoo qarash yar u baahan tahay. Tii kale waxaad mooddaa in dagaal ku jiro tuguudo dadkii wax soo saari lahaayee beeralayda ahaa waxaa dhex socda hay'ado lacag siinaya. Hay'adahaasi $65 bay bishii bixiyaan si dadku aanay tabcasho badan u samaynin oo u fooraraan. Waxaanu leenahay, waar fooraro, dhulkiinna ka shaqaysta, taasaa idin dhaanta lacag yaroo hay'ad aad ka eegtaan meelaad ka quudataana. Dhulka waxaad kala soo baxdaan ayaa wax idina. Kala xadayntaa ganacsiga, taa kala xadaynta ganacsigu waa arrin u baahan in aada looga taxaduro, waayo waxa kala hor hana qaaday ganacsatadii iyo dowladnimadii. Waxaad mooddaa in ganacsatadeennu ay ka hor hana qaaday dowladnimadii, oo dee dowlad kasta oo timaada ganacsigaa maanta ka awood weyn, iyagaana wax la weydiiyo, dhaqaalihii dhimi ku xidhan yahay. Madaxweyne kasta oo yimaada ganacsatada la'aanteed ma shaqaynayo. Waxaynu soo baahanay madaxweyne ku dhiirrada ganacsiga kala xadayntiisa, in madaxweynuhu ku dhiirrada. Taa qodobkaan waa soo jeedinaya, oo ninka ganacsadihii aanu Berbere soo dhaafin, baabuurkana aanu yeelan, dadweynuhu yeesho iyo inta bakhtiyaysa dadka danyartee dhexe oo bakhaarada ay kiraystaan. Maanta waxaad mooddaa gaadhigiina iyagaa le, gurigii ay gelayeenna iyagaa le, markabkii raashinka sidana ganacsataa leh. Dee intaasi markay isu raacdo, shaqaalihii baa soo raacaya meesha, shaqaalina siday doonaan ba ka helaya. Marka halkaa waxaan u baahanay dowlad ku dhiirata kala xadayntii ganacsiga oo halkeedii dhigtaa. Intaa markaynu ka nimaadno, dhaqaalaheenna maanta in badan baynu ka sheekeyno, dee warku maray waynu ognahay. Aafo kalaasay nagu soo korodho oo jirta waddanka imika, dowladdu inay ka waraysa iyo kalema baaq dheer halkan waan ka soo jeedinaya, golaha guurtiina baaqa inuu la qaataan doonaya. Maanta waxaa jirta wax 1xBet la yidhaahdo ku soo kordhay bulshadeennii dhammaantood, hadday shaqaalo tahay, hadday madax tahay, hadday mijo tahay, hadday guryihii tahay, meel walba soo galay. Dadkeennii waxaad mooddaa in iimaankii dhaawacmay. Ilahay iimaanka hainoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa iimaanka in Ilahay noo quweeyo. Wax ka soo kordhi leh qofku wuxuu tabcadaa wuxuu arkayo inuu wax ku soo kordhiyo, wixii lacagta uu gelinayo noqdo wuxuu arkayo. Meherad baynu furin jirro, waynu naqaana waxa ka soo baxa meesha, dadku wax kalu ka shaqaysan jiray. Laakiin qof lacag hawo ku jirta intuu lacag ku shubto internetka yidhaahdo khamaar baan ku anu khamaar baan dawaqaanaaye oo waan soo kordhinayaa, maanta furabas bay nagu haysaa bulshadii Somaliland. Cidda keliya ka faa'iidayna waa shirkadaha isgaadhsiintoo lacagta internetka lagu shubayo ayay ka helaan. Waxaad arkaysaa iyadoo xayeysiin badan bulshada social media ay ku jirto, le askarigaasi wuxuu helay $45,000, 1xBet buu ku helay. Qofkaasi wuxuu helay $200,000, 1xBet buu ku helay. Waa afar shan qof baa lagu xayeysiinayaa oo social media o dhan la wareejinaya. 1 milyan oo qof baa habeenkii minus dollar ku shubta, waa $500,000. Meel alla meelay lacagtaasi ku soo noqotaana ma jirto. Awal qaad baynu ka qaylin jirnay halkanoo dhaqaala inaga soo galo, cashuurra ka qaadno, dadkuna cuno, xaruuro lagu koriyo. Waa wax ka daran khamrigii, waa lacagaan meel alla meelay ku soo noqotaa jirin. War waxaanu baaq dheer ku soo jeedaynaa hadday shirkadaha isgaadhsiintu waxaan meesha ka keeneen garanayaan ay naga celiyaan. Bulshadeenna waxaanu leenahay, war waxaan Ilaahay dhaamo weydiisto oo intaa Ilaahay ka yaabtaan sidii miirka qabtayna awalba u shaqaysan jiraan u shaqaysano. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.